Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Mareykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa gegida diyaaradaha ee magaaladaasi waxay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen Rooda Cabdi Muuse Khayr oo ka mid ah xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, islamarkaana safar shaqo ku tagtay wadankaasi, iyadoona jaaliyadii kala duwan ee halkaasi ku soo dhoweeyey ay dhammaantoodba tilmaameen inay ku faraxsan yihiin socdaalka ay ugu timid wadanka Mareykanka.
Dhammaan waxaanu soo dhoweynay Rooda Cabdi Muuse oo naga timid Sweden. Halkan waxaa kaloo jooga dad badan oo ku talagalay inay soo dhoweeyaan Rooda Cabdi Muuse. Rooda Cabdi Muuse, haddii aan wax yar idiga warramo ama aan idiga sheego, waa gabadh Somalilander ah oo ka socota weliba xisbiga Kulmiye. Annagu haddii aanu nahay dhallinyarta ama ku dhaqan Minnesota, waxaanu soo dhoweynaynaa Rooda.
Waxaan ku leenahay kusoo dhawow. Waxa weeyaan jaaliyadii Somaliland dhammaantood diyaar bay ku yihiin, waxay kugu soo dhaweynayaan qalbi furan iyo gacmo diiran. Walaashan waxaa nooga timi Scandinavianka, gaar ahaan waddanka Sweden. Waxaan ku leeyahay walaal, kusoo dhawow qalbi furan, walaal.
Maadaama aan nahay jaaliyadda reer Somaliland ee Minnesota, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa, intan iyo in ka badanna waan kugu soo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum walaalo Rooda Cabdi Muuse, anigoo u hadlaya dhalinyarada reer Minnesota iyo weliba xagga dumarka, kusoo dhawow magaaladayada. Magaaladayadu xilli fiican oo dee kulayla waa timi oo summer ah. Marka waxaan leenahay walaalo, kusoo dhawow magaaladayada.
Anoo ku hadlaya afka ururka dhalinyarada Somaliland ee USA ee degan gobolka Minnesota, soo dhawaan kulena walaal, markan iyo mar labaad nagu soo noqo.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Rooda, kusoo dhawo Minnesota insha Allah. Anoo ku hadlayaa magaca dhalinyarada Somaliland oo dhan ee gobolka Minnesota oo dhan, aad baan kugu soo dhaweynaya, kusoo dhawow.
Waanu kuu taaganahay har iyo habeen, dadnimadaada, shakhsiyadaada intaba waanu la soconnaa, dadku jecel ayaanu nahay. Kusoo dhawow dadkaagii.
Rooda, waxaan leenahay walaal, kusoo dhawow waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka mataana Minnesota iyo Minneapolis iyo St. Paul.
Waxaan soo dhaweynaa Rooda Cabdi Muuse. Soo dhawow, Rooda.
Rooda Cabdi Muuse, xaqiiqatan kolley magaaladani waa magaalada keliya loo midaysan yahay martida in lasoo dhaweeyo, Minneapolis. Waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow.
Dhinaca kalena, Marwe Rooda Cabdi Muuse Khayr oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa uga mahad celisay jaaliyadda Somaliland ee wadanka Mareykanka soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Waxaan doonayaa inaan idinku mahad celiyo si kaliya laaba, si kalgacal iyo farxad leh, si boholyow iyo hilow badan iigu jiro ayaan jeclay inaan idinku mahad celiyo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, soo dhoweyntiinu waxay ii tahay dhiirigelin siyaasi. Soo dhoweyntiinu waxay ii tahay soo dhoweyntiinu waxay ii tahay dhiirigelin siyaasi. Soo dhoweyntiinu waxay ii tahay taageero siyaasi iyo hiil siyaasi. Tani waxay iigu dhiirigelinaysaa inaan faraskayga siyaasadda mar labaad jareeyo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, safarkaygu runtii waa safar siyaasi. Waxaanaan jecelahay, anigu waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee aan jeclayn inay ku abtirsadaan hal qoys, hal gobol iyo hal degmo. Waxaan jecelahay inaan ka mid noqdo siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee beddelaysa dadkii dalkeenna dhisay ee dowladnimada inoo dhisay oo maanta daalan, inaan bedelo ayaan jeclahay. Waxaan jecelahay inaan ka mid noqdo dhalinyarada siyaasiyiinta ee midhihii laynoo beeray ee iyo dowladnimadii laynoo dhisayba ilaalinaya ee heeganka u ah ayaan jeclay inaan ka mid noqdo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.